Wafdiga ugu cuslaa ee ka socda xukuumadda Somaliland, kaasi oo hogaaminaya wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland, waxaa ku weelinayay wafdiga wasiirka arrimaha gudaha, gaashaandhigga, caafimaadka, waxbarashada, biyaha, wasiiru dowlaha beeraha, gudoomiye ku-xigeenka xisbiga Kulmiye, taliyaha ciidanka militariga Somaliland, gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha, maamulka gobolka Sool. Waxayna kormeer gurmadka colaadda ah ku tageen koonfurta gobolka Sool deegaano ka tirsan oo ay ka mid yihiin Dabataag, Kalabaydh iyo sidoo kale Dhumay. Wafdigan ayaa la kulmay cuqaasha iyo waxgaradka, iyagoona ku adkeeyey inay u socdaan xalka gaadhista shaqaaqadaas, iyagoona halkaasi ka soo jeediyey awaamir culus oo ku aadan xaaladda colaadaasi. Barasaabka gobolka Sool Cabdi Khayr Dirir, wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Yaasiin Xaaji Maxamuud Faratoon, wasiirka madaxtooyada Maxamuud Xaashi Cabdi ayaa dhammaantood ka hadlay in xukuumadda Somaliland ay ka go'an tahay soo afjaridda colaadaasi.
Ku-xigeenka labaad xisbiga Kulmiye, saraakiishii kale, ciidamada noocyada kala duwan waxay u socdaan waa duruufta jirta, hadday tahay xagga abaarta iyo hadday tahay xagga nabadgelyada. Waxaan u baahannahay inaynu iswaraysanno oo isdhegaysanno oo aad hadashaan, odayaashii degaankuna ay hadlaan, hadalkana soo koobaan. Waad aragtaan mudanayaal, halka waxaa ka jirta abaar baaxad leh, sida indhiina kusoo arkayseen ama aa u socoteenba. Kolley wixii waran odayaashaana siin doona. Waxaan jecelnahay inaanu shirkeena iska furano bidmillahi.
Halka kan dowladda waxay u timi gurmad. Gurmadkaa waxaa loo soo sameeyey shaqaaqooyinkii iyo nabadgelyo xumada deegaankan ka taagan in wax lagaga qabto. Dowladdu waxay u soo diyaar garowday inay shaqaaqooyinkaa iyo nabadgelyo xumada iyo dadkiina isku nooshaa ee isdhalay ee wada deegaanka isku ah, nabadgelyadii aad xakamayn weydeen ee imika intaasoo muddo badanna dad badanna idinku dhex yimi ee la isku dayay in maxay ta wax laga qabto, nabadgelyo xumadaas soo afgoy weyday ee joogsan weyday in wax laga qabto ayaa dowladdu u timi. Dowladdu waa u soo diyaar garowday.
Waan ka xumahay in waayeel iminka halkan fadhiyo, waayeel sheeganaya oo aan saaka warbixin ku bixin karaynin in deegaanka nabaddiisa ay in yar soo dhowdahay. Dee dantiinna nabaddaa ku jirta, dadka kale ee dalka jooga idinla dhaqanna danta nabaddaa ku jirta.
Inaanan u dulqaadan doonin sii socodka arrimahan iyo dhimashada macnodarrida ah ee socota. Waxaanu idiin sheegaynaa in mar haddaad idinku tashan kari weydeen oo heshiin kari weydeen, dadkiina idin heshiisiin waayey oo laidin heshiisiin kari waayey, inaannu idiin sheegno inaanu xukuumad ahaan soo dhexgelina hawshan.
Naga baxay kala ilowno, waxa laysu tarada laysugu geeyey inaan mar digniintii u dambaysay labada beelood oo walaalaha soo siinaa.
Halkan waxaan maqlayay nin oday ah oo ka hadlayey oo yidhi muxuu ahaayey, xigaalna waanu weynay, xukuumadna waa weynay. Waxaanu leenahay dhibaatada bini aadamku isagaa keena. Dhibtan xigaalkiina ma keenin, xukuumadda Somalilandna ma keenin, idinkaa gacmihiina ku kasbaday. Waa markhaati madoon in laydiin soo gurmaday, waa abaalka dhac in aad nagu tidhaahdaan waa isku kaayo eegteen. Waar iskumaanu kiin dirin, iskumaanu kiin eegin, ee waanu idinkala celinay oo waa idinku dhex jiraa, weliba waa idin maaralaana.
Kusoo dhaweynaynaa, laakiin waxaanu leenahay annagu waanu waalannahay haddaan labada beeloodnahay. Nin waalanna waxbaa laga qabtaa, lama eegto. Abaar iyo colaad iyo cudur intaasaana wada haysta. Waad eegtaan goobaha iyagii waxbarashada, maatada iyadii waad halkaa dhooban, waxna waa been, waxna waa baktiyeen. Ilaah baa sababta keenay, laakiin annaga sabab baan odhan karraa, ehella saasaana u lahayn. Waxaanu leenahay waxbarasho iyo haddii bahay qadarkee wax quudin iyo haddii bahay qadarkee mid walba waanu ka tagnay. Waxaanu u firfirgeenahay naftii ugu dambaysay baa naga sii firfigle, tii ugu dambaysay. Cid allaale ciddii wax naga qabanaysa ama xoog ha nagaga qabata ama xaaja ha naga qabta, diyaar baan u nahay, waa ku soo dhaweynaynaa.
Nabadii baanu wax ka qabanaynaa. Waxaanu leenahay waa soo dhaweynaynaa, waana idin eegaynaa waxa aad ka qabataan. Taa mid weeye. Tan kale, gobolka dhibaato badan baa ka jirta, hadday tahay xagga horumarka iyo hadday tahay maxaanku idhaahdaayey xagga xaaladda abaarta oo.
Oo maanta xaalad khayrulcaadiya maraysa. Waxaanu u baahannahay mar haddii madaxdii ugu sarraysay maanta ee maamulka Somaliland ay meeshan marayso.
Ugu dambeyntii, wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland iyo sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha ayaa si wada jira xadhigga uga jaray mashaariic xukuumaddu ka hirgelisay degmada Kalabeydh ee gobolka Sool. Mukhtaar Cabdi Jaamac, warbaahinta SBC, Laascaanood.